Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u kictimaynaa dhankaas iyo UK. Waxaan isla eegi doonaa Masters Scholarship oo ay bixinayso jaamacaddaasi University of Nottingham. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad share, like iyo subscribe tiraahdid, gambaleelkana furutid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee xaggan aan soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey ugu xirneedna, isku soo noqod wanaagsan. Soo dhowaada, qalinkiina iyo buudkiina soo qaata. Reer masters khaasatan, waxaan inii wadaa scholarship ay bixinaysa jaamacaddaasi Nottingham ee ku taalla waddankaasi UK. Xarunteeda asalka ay ku taallo UK, xarumo kale ay wadamo kale ku leedahay. Waa tahay, masterkan magaciisa waxaa la yihahdaa Developing Solutions Masters Scholarship. Tuitionka, feega scholarshipkana waxaa laga bixinayaa dadka ama 50% ama 100% waa laga bixinayaa. Waxaana la siinayaa dadka passionate studentska ah oo waxa weye firfircoon oo waxa weeye soo bandhiga xalal la xiriira horumarka wadankooda, wadamadaasoo ay Africa, South Asia iyo kamid yihiin wadamo kale oo Commonwealth countrieska ku jira. Deadlineka scholarshipkan waa 16-ka Abril. Haddii aan marka scholarshipka usii gudagulno, Developing Solutions waxaa la yihahdaa waa master scholarship oo ay 2001da ay bilaabeen jaamacaddaasi oo wadamadaas loogu talagalay. Waxaana loo dhisan gareeyay inuu ardayda internationalka ka caawiyo, kuwaasoo doonaya inay farqi weyn kusoo kordhiyaan horumarka wadamadooda, iyagoo laga eegayo kuliyadaha la xiriira dhaqaalaha, environmentiga ama bey'ada, structureka bulshada, siyaasadda iyo qaabkeeda, oo wadankooda inay wax ka bedelaan doonaya. Marka waa 50% ama waa 100% baa la siinaya qofkii markaa loo arko inuu scholarshipkaasi kasoo baxo. Waxaana aada loo eegayaa runtii dadka innovativeka oo passionku ka muuqdo oo dhiiranaanta iyo hal abuurka ka muuqdo, kuwaasoo soo saara ama soo bandhiga xalal ay u hayaan dhibadaha dhibta wadankooda ka jira ama la xiriira dhaqaale, siyaasadeed iyo beeco. Yaa xareyn kara? Waxaa xareyn kara qofka qasab inuu degan yahay Africa, India ama wadamada Commonwealth countrieska laisku yirahdo. Listiga hoos bay kusoo bandhigayaan. Marka annagu Afrikaanu ka mid nahay, dabcan waa ka mid yihiin dadka xareyn kara ee Soomaalidu. Qofku waa inuu overseas yahay oo home uusan ahayn. Overseas waa ardayda internationalka oo dalka fiisaha waxbarasho kusoo gelaya. Full time masters ka haysto, hold an offer, offer inuu ka haysto full time masters, kaasoo ay ku jirto masters in research, sanad dugsiyeedka 2025-2026 jaamacaddaasi Nottingham UK, uuna dhiganayo kuliyadaha la yiraahdo engineering, medicine, health and sciences, faculty of science and faculty of social science. Marka facultiyadan dabcan departmentiyo badan baa hoos yimaada, waana isla eegi doonaa wax yar kadib, laakiin waa inuu intaa mid ka mid a kasoo helaa offer. Marka waxa aanan la ogolayn inay scholarshipka xareeyaan qof hadda arday ah ama graduate kasoo qalinjibiyey jaamacaddaasi Nottingham ama jaamacaddaas arday ka ah, in uu qofkaasi undergraduate ama masters ka helay wadankiisa meel ka baxsan, inuu UK hadda wax ka barto dadka looma ogola. Marka dadkii wadamadii loo ogolaana waa kuwan: eligible countries Africa waa all nationalities oo yacni Africa qaaradda hoos yimaada, iyo kadib wadamada kale ee iyaguna meesha ka muuqda. Marka qaabkee loo xareynaya? Qaabka loo xareynaya waxa weeye inuu qofku marka hore xareeyo jaamacadda, boos ka dalbado kuliyaddu markaa xiiseynayo, kadibna uu offer ka helo full time masters ama masters taught ama research jaamacaddaas UK ku taala Nottingham 2025-2026da, kadibna uu sii xareeyo mar kale scholarshipka. Marka koorsooyinka la xareyn karo waa halkaanaan ka furaynaa, linki waa inoo furan yahay, iyo qaabka loo xareeya. Haddaa koorsooyinka u timaadid, post graduate courses baa arkaysaa, taught ama research baa dhahaysaa, sana dugsiyeedka 2025ta, xarfihii bay u kala naqshadeeyeen kuliyadaada. Marka accounting iyo haddaa waxaa tahay oo kale eeda baa eegaysaa, haddaa politics tahay oo kale P baa eegaysaa. Marka halkaasaa wax kasoo helaysaa haddii Ilaahay ku ogol yahay maadada ka dhigan lahayd. Hadhowna xareyntii markay timaadana waa very simple, iyadana structurekii iyo qaabkii loo xareyn lahay dhan, how to apply bay ku siinayaan, waxa ay tahay inaad ka taxadartid intaad apply garan. Marka waa jaamacad aad iyo aad u naqshadaysan yahay website-koodu. Englishkii oo kale dabcan dadku waa qodob xasaasiya marka Ingiriiska oo kale la imanayo, oo IELTS baa already ku aragtaa iyo wixii kale oo kale. Scholarshipya hadday jiraan, application fee ma jiraa? Application fee of £50 baa jira, laakiin jaamacadaha badanaa dadka waa laga waive garaya. Waxaa oranaysa anugu ma haysto, xaaladaha jeexjeexay, way kaa qaadayaan. After markaa apply garaysid, structurekii o dhan waa kana, yacni ku daahimaya xaggaas. Marka markaad soo xeraysid oo aad offer soo heshid, Baad misna Nottingham Hub waa meesha websiteka aad jaamacadda wax ka dalbanayside, isagana xaggaana ku furay. Waa websitekan weyn, user baa ka furanaysaa. Kadibna waxa weeye goorta offerka heshid baa misna waxaa sii dalbanaysaa scholarshipka ay jaamacaddu bixiso. Dadka researchka offerka ka hela waxaa la yidhi idinku emailkan la xiriira oo uga weydiiya iyaga markaa qaabka aa usi xaraynaysa ina siinaya. Haddii aa laakiin toos aad dalbanaysid, toos baa xaggan uga dalbanaysa websiteka marka aad aqbalaad jaamacadda ka heshid. Criteriada u imaanana, dadka criteriada waxaa lagu kala saaraya ama lagu qiimeyn doonaa sida ay usoo bandhigaan qorshahooda, visionkooda iyo weliba tangible plan, qorshe la taaban karo oo ay doonayaan inay xalal khaas ah ay ugu soo bandhigayaan, kuwaasoo si wanaagsan u saameyn doona dhaqaalaha iyo bey'ada iyo qaabka iyo siyaasadda iyo waxyaaba caqabadaha wadankooda ka jira. Marka dadka applicantska strongiga noqon karaya waxay noqonayaan labada qof dadka isku xira waxa ay kasoo bartaan jaamacadda ama koorsada ay jaamacadda kasoo dhigtaan iyo waxa weeye waxyaabaha effortka ama ay dadaalada ay wadaan iyo xalka ay markaas doonayaan inay u keenaan, kuwaasoo evidence ay keenayaan iyo dee waxa weye tusaalayaal cad. Waxa weeye waxaa la eegayaa markaa intaa lagu qanco qofka qorshihiisa iyo plankiisa uu doonayo inuu caqabadaha waddankiisa ku xaliyo. Waxyaabihii traditional scholarship badanaa oo lagu qiimeyn jiray ay kamid yihiin qofka sababtu jaamacadan soo dalbanayo, waxa weeye achievementska iyo wuxuu hore ugu guuleystay. Marka hubi baa layidhi inaad waqti ku filan siisid inaad diyaarisid jawaabaad adag. Waanu qiimeyn doonaa, kadibna waxaanu qiimeyn doonaa academic merit, oo waxa weeye dadka dee academic ahaan dhisan scholarshipka marka go'aanka laga gaari doono. Sidoo kale hubi baa layidhi inay jirto strict word limit, in ay goorta aad ka jawaabaysa su'aalaha lagu weydiinaya ama motivationka ama wixii su'aalaha iyagu ku weydiinaya markaa scholarshipka xareynaysid, in su'aal kasta waxay leedahay jawaabteedu erayo xadidan. Marka erayadaas loogu talagalay nambarkooda ha dhaafin baa lagu leeyahay, ma garat? Marka intaadan submit garayn si eeg haddii ay erayadaadu ka bataan. Haddii la yirahdo 200 oo eray ku qor, 200 oo eray haddaa ka badatid waxaa laga yaabaa inaan la review gareyn bay dhaheen. Scholarship requirementskiisa waxa weeye qofku inuu offerkii yiraahdo. Dadka offerka aqbalaha jaamacadda goorta offerka usoo dirta offerka aqbala baa loo jawaabi doonaa scholarshipka. Kadib baynu waxay yidhahdeen baanu sii dayn doonaa oo 50 iyo 100% buu noqon doonaa. Waxaana inala soo xiriiri doonaa bayna dadka ku guuleystay May 2025-ta bisha shanaad. Haddii aan marka scholarshipka lagu siiyey, waxa weeye waxaa laga goonayaa scholarshipkaas lacagta ay jaamacadda ku dhigan lahayd ee ma jirto lacag gacanta lagaa saari doono sida xaggan ku cad. Sidoo kale waxay sheegeen inuusan qofka scholarshipyo kale oo jaamacadda ay bixiso uusan raadin karin, oo scholarshipka ugu sarreeya markaas uu ka qaato. Marka guntiga gabagabadii waxa weeye intaas idinkuna waa akhrin kartaan. Xareyntiina waa Nottingham Hub markaan dhehaysa, xaggaana ka xareynaysaa, koorsooyinka xaggaana kasoo helaysaa oo koorsada jeceshaa inta furtid baa sii eegaysaa requirementskeeda waxay u baahan tahay, wixii kaloo qaabkii xareyntii iyo hagidii iyo xogtii kaloo dad international studentiga loogu talagalay iyagana xaggaana kasoo helaysaa. Waa straight forward, jaamacaddu xogtiisi faahfaahsan bay ugu kala dhigtay qof kastoo doonaya inuu xareeyo. Marka Nottingham Scholarship oo Developing Solutions Masters Scholarship intaas weeye. Wixii aad su'aal qabtaan hubiya inaad qaybta commentiga igu soo weydiisaan. Sidoo kale fadlan share, like, subscribe, hana ilaawin inaad gambaleelka furataan. 20,000 baan gaari doonaa mar dhow, inta sanadku dhammaan baa isku daynaa inaan 20,000 gaarno. Marka hubi inaad subscribe tiraahdid, la sii wadaagtid muuqaalkan walaalaha isleeda way ka faa'iidaysan karayaan. Scholarshipyo kaloo badan iyo internshipyo badan baa iyagana isbuuca kala soo socda iyo kan aan ku jirnay kan soo socdaba insha Allah. Marka waxa weeye ilaa kulan kan xiga waa isu sharoodinle, isma dhaafin. Assalaamu calaykum.